Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a xogay ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, Iiraan oo ku dhawaaqday inay dishay askartii ugu badneed oo ka tirsan militariga Maraykanka kadib markii ay bartilmaameysatay saldhigyo iyo maraakiib dagaal oo uu leeyahay ciidanka Maraykanka, iyo dagaalka u muuqda inuu faraha ka baxay xilli Trump uu wajahayo kacdoon xooggan oo ay dadka Amerikaanka uga soo horjeedaan askarta u dhashay Maraykanka ee ku dhimanaya Bariga Dhexe. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale u hanjabay dalka Eritreya, isagoona sheegay in haddii Eritreya ay dagaal ka bilowdo gobolka Tigreega ay guud ahaanba meesha ka saari doonaan waxa loogu yeero Eritreya. Iyo xiisad siyaasadeeda culus oo mar kale ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay dhammaystirkii shalay lagu sameeyey dastuurka dalka, xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu eedayn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi waxay soo raacaya saaxiib yaal daawo doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya ayaa haatan u muuqda in uu markaasi faraha ka baxay, islamarkaana uu sii ballaadhay, iyadoona Iiraan ay u muuqato inay dagaalka ku gacan sarrayso, iyadoona dagaalkani uu galay markaasi maalintii lixaad. Dagaalkan waxa uu noqonayaa maalin maalinta kasii dambaysa mid isku sii ballaarinayo gobolka, xitaa in Iiraan ay duqaynayso qaybo ka mid ah dalalka Yurub. Iiraan waxay bartilmaameedyo joogtaa ku haysaa meel kasta uu ka dhow yahay Maraykanka iyo saldhigyadiisa gobolka, waxaana taasi ay sababtay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe uu soo wajaho walaac iyo ruucbi xoogan, kaasi oo kaga imaanaya gantaalada aan loo meeldayin ee Iiraan ay ku beegsanayso meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Taliska ugu sarreeya ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan oo war-saxaafeed soo saaray waxay sheegay in ay gudaha markaasi Dubay duqaymo ka dhacay ay ku dileen askartii ugu badneed oo ka tirsan Maraykanka, islamarkaana ay sheegeen inay qarinayso xukuumadda Abu Dubay. Waxay xuseen markaasi in bartilmaameedyada joogtada ay hadda soo hoyeen natiijo weyn oo dhinaca dagaalka, taas oo ay sheegeen in ay murugo ku abuurayso markaasi duulaanka qaawan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay Sabtidii lasoo dhaafay kusoo qaadeen gudaha markaasi Iiraan. Taliska ilaalada kacaanka Islaamigaha Iiraan waxay sidoo kale xuseen in bartilmaameedyadeedu ay sii joogteynayaan, islamarkaana aysan ogoleyn marnabo wax wadahadala. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraan waxa ay beegsatay gudaha Talaabiib, taas oo muujinaysa markaasi muuqaalo laga soo duubay in guud ahaanba qaybo badan oo ka mid a dhulka Israa'iiliyiintu ay haystaan dhulka la dhigay, sida uu baahiyey telefishinka laga leeyahay dalka Shiinaha oo markaas si toosa life uga soo tabinayay gudaha magaalada Talaabiib. Waxaa muuqda burbur ballaaran oo markaasi soo gaarayay inta badan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ee markaasi Talaabiib, waxaana markaasi sidoo kale lasoo wariyey in duqaymahan ay Iiraan sii joogteynayso. Xisbullahi dhankeeda xalay waxa ay weerarkii ugu cuslaa ku qaadeen dhinaca Israa'il tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale markaasi Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay waqooyiga dalka Lubnaan waxaa la soo wariyey in xalay gantaallo culus ay ku garaaceen gudaha magaalooyin fara badan oo ka tirsan Israa'il, taas oo sababtay in mar kale ay Israa'il dareento ruucbi xooggan. Israa'il ayaa isku dayeysay in awood militari oo adeegsato guraha markaasi Lubnaan si kooxdan awoodeeda loo yareeyo, hase ahaatee waxaa markaasi lasoo wariyay in kooxdan ay markaa laba jibaartay awoodeeda, taas oo horey khasaaro culus uga soo gaaray dagaalo 2023 ay la galeen Israa'iil. Si kastaba haatee xiisadda Bariga Dhexe ayaa u muuqata inay faraha kasii baxday, xilli markaasi weli ay joogtaysay Iiraan bartilmaameedyada dalalka Khaliijka Carabta sida Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Cumaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo markaasi haatan wajahaya walaac xoogan iyo kacdoonno gudaha, taas oo dadka Amerikaanka ay uga soo horjeedaan ciidanka Maraykanka ee ku dhimanaya gudaha Bariga Dhexe. Gudaha Maraykanka waxaa durbo ka bilowday markaasi kacaan xoogan oo ay wadaan markaasi dadka Amerikaanka, iyagoona sheegeen xukuumadooda markaasi uu hogaamiyo Trump ay u afduuban tahay Israel, islamarkaana ciidamadoodu ay ku dhimanayaan Bariga Dhexe, aanana jirin sababo ay u dhintaan keliya inay difaacayaan Israel, taasi oo sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karin. Jenaraalo sarsare, saraakiil iyo rugcadeeya siyaasadeed oo Amerikaana waxay markaasi xuseen in Maraykanka, gaar ahaana Trump, uu markaasi wado falal aan weligood horey uga dhicin Maraykanka. Waxay sheegeen ciidamada Maraykanku haatan ay si joogto ugu dhimanayaan amar ka yimid dhinaca Talaabiib, taasi oo sheegeen in aan la aqbali karin. Kooxaha xagjirinta ee horey ula safnaa Trump waxay hadda bilaabeen in ay si joogta uga soo horjeestaan Weerarka Maraykanka ee markaas Israel, kadib markii uu batay khasaaraha ka soo gaaraya Maraykanka oo dhaqaale ahaan iyo markaasi dhimashaba sababay. Maraykanku waxa uu si joogtaa balaayiin doolar si maalinlaha ugu khasaariya dagaalkan, taas oo la sheegay in haatan xukuumadda Trump ay ka wajahayso walaac xoogan. Sidoo kale askar Amerikaan ayaa lagu dilay, diyaarado Maraykanka oo qaaliya ayaa lasoo riday, waxaana taasi ay sababtay kacdoonka gudaha ee culaysyada Trump ka hayso dhinaca gudaha dalka Maraykanka. Waxay warar kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aynu markan eegno gudaha dalka Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ka dhawaajiyey hanjabaad la yaab loo u jeediyey xukuumadda Eritrea iyo sidoo kale dagaal ka dhaca gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, kaasoo haatan dhinaca qarka u saaran in uu dagaal qarxo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo waraysiiyey mid ka mid a tifiyada dalka Itoobiya, gaar ahaana TV-ga guud ee dalkaasi oo lagu magacaabo Ethiopia Broadcasting Corporation, wuxuu markaasi sheegay in aan la aqbali karin in haatan colaad ka dhacdo gobolka Tigreega. Waxauu meesha ka saaray markaasi halista in haatan dagaal uu ka qarxi karo gobolka Tigreega, xilli dhinacyo hubaysan oo ay ku jiraan militariga Itoobiya ay sor fadhiyaan. Waxa uu markaasi ku eedeeyey kooxda TPLF inay yihiin koox maangaabiyaal, islamarkaana diiday inay fuliyaan heshiiskii Pretoria lagu gadagalay 2022. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi ay ka qaateen qayb yar oo ka mid a qodobadii anfacayay. Waxa uu xusay in markaasi ay ku tunteen dastuurka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed sidoo kale waxauu ka hadlay weerarka Eritrea ee gobolkaasi. Waxauu markaasi xusay in haddii Eritrea ay dagaal kusoo qaado gobolka Tigreega ay markaasi meeshaba ka saari doonaan waxa loogu yeero Eritrea. Waxa uu sheegay in dagaalku uusan ku ekaan doonin gobolka Tigreega ee laisla geli doono gudaha Eritrea haddii Eritreyaanka ayna joojin markaasi weerar ay kusoo qaadaan gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo u hadlayay markaasi si deganaana wuxuu sheegay in haatan uusan cabsi xoogan ka qabin dagaal ka dhaca gobolka Tigreega, haddii dhinacyo kale ay soo abaabulaanna ay markaasi sii doonaan jawaab ku habboon. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu kusoo aadayaa iyadoo gobolka Tigreega ay ka taagan tahay abaabulo dagaalo culus oo mararka qaarna lasoo wariyo dagaalo goosgoosa, kuwaas oo ay iska kaashanayaan kooxaha TPLF iyo ciidanka Eritrea oo gudaha usoo galay gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ee hogaamiye Abiy Axmed waxay wajahaysaa kacdoonno dhinaca gudaha oo ay ugu horeyso kooxda ka dagaalanta gobolka Axmaarada ee Fano, taas oo si joogtaha u burburisay saldhigyada militari ee ciidanka Itoobiya ee gobolka, sidaasina aan uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Ugu dambeyntiina haddii aan usoo laabano gudaha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana wax ka beddelkii iyo ansixintii lagu sameeyey shalay dastuurka dalka. Shalay baarlamaanka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen in guud ahaanba lasoo afmeeray dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, islamarkaana dalka uu ka baxay nidaam dastuur oo kumeelgaara. Dastuurkan waxa uu dhigayaa qodobo kala duwan, kuwaas oo ay si weyn uga soo horjeedeen dhinacyada mucaaradka, iyagoona sheegay in dastuurkan uu ogolaanayo in madaxweynuhu hal sano ku darsado. Waxaa sidoo kale dastuurkan si guud u qaadacay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xusay in aysan aqbali karin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee haatan ay dowladdu ku bedeshay dastuurka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay kasoo muuqday warbaahinta isagoo eedayn kulul u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in waddada Xasan Sheekh uu maanta qaaday ay tahay mid dalka kala goynays. Waxa uu sheegay in waddadaasi horey isagu ugu soo jabay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo inuu wax ka barto. Wuxuu xusay in tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaaday ay yihiin kuwa meesha ka saari kara jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in madaxweynuhu uu ka waantoobo go'aanka uu qaatay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxa uu sheegay inay ansixiyeen dastuur aan heshiis lagu ahayn, islamarkaana weli aysan joogin xildhibaano ka mid a dalka, xildhibaanadii matalayay qaybo badan oo ka mid a, kaasi oo ula jeeday xildhibaanada Puntland ee markaasi iska diiday inay ka qayb galaan dastuurkaasi oo qaarkood taabacsan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu booqday hoteelka Airport ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, halkaasoo habeennimo ka hor lagu afduubtay mid ka mid ah mas-uuliyiinta iyo la taliyaasha ugu sarreeya maamulka Puntland, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dib xorriyadiisa u siisay kadib markii lagu eedeeyey in uu markaasi dhaqaale xad dhaafa markaasi ku bixinayay Qalqalgelinta amniga caasimadda iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka dalka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo khudbad xalay ka jeediyey magaalada Muqdisho waxa uu mahad celiyey xildhibaanada. Waxa uu sheegay in tani ay tahay guul weyn. Waxa uu eedeyn iyo wax laga xumaado ku tilmaamay dhinacyada doonaya inay ka hortagaan qorshahaas, isagoona sheegay in dastuurka aan la soo celi doonin sidii uu markaasi aysan usoo laaba doonin qoraxdii shalay dhacday. Hadalka Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu imaanaya iyadoo haatan dalku wajahayo isqabsi dhinaca siyaasadda, madaxweynaha mudaxileedkiisii ay ka hartay wax ka yar 90 cisho, taas oo laga cabsi qabo in dalka ay geliso firaaq dastuuri oo ay dhinacyaduna markaasi bilaabaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay uga soo horjeedaan muddo kororsi uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gudahaana daawadayaal, wax ku warka aad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV, sidaas iyo nabadgelyo.